Reer Puntland qorshe uu ku bahdilayaa jiray 2022 markuu dhacay kulli reer Bari dhacay, reer Nugaaleed dhacay, reer Mudug dhacay oo xildhibaanadoodii Xamar la aaday oo uu bahdilayay way jirtay. Laakiinse reerka gudnimadaas reerihii kale waa iska difaaceen. Nimanka Cismaan Maxmed banaan ba iska dhigeen, boqorkooda waa la dagaalsan yahay. Nimanka Ciise Maxmed waa kuwaasa, reer Barigii kale iyaguna shirarbaa u socda. Reerka maanta uu Dani bahdilay oo ogaaday oo uu xilalkii iyo mansabkiiba ugu dhiibay kuwa indha habeene ah oo aan waxar jaban lagu aamini karin waa Cumar Maxamuud. Markii dambena uu yiri Gaalkacyo kuma shiri kartaa. Walee kalan nasiib badan siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee mucaaradka ah ee loo diiday inay Gaalkacyo yimaadaan iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ee mucaaradka ah. Gaalkacyo waaba iska tuule, Garowo caasimadii abay awoodooda iyo xaniyadooda kusoo bandhigayaan. Yaa sabab u ah? Ciise Maxamuud. Siciid Deni wixii qalada uu kula soo bareero uma ogolayn inuu kula dhaqmo, runtii u sheegay. Haddana iyagu u roonaa shantii sanana, iyagu u roonaa shantan sanana, iyagu u roonaa. Cumar Maxamuud waxaa loo dhiibay wasiirka jeestooyinka iyo wasiirka qanjaafulaha idaha iyo riyaha. Dadkiina waa ku diray. Maruu Ciise Maxamuud dhaho caaya, maruu dhaho Dhulbahanto caaya, maruu dhaho dad buu ka adeejiyey qaqlayaalaha oo u lacag ku siiy, askar buu ka dhigtay. Hadda ogow, meel dhinaca filana ma joogaan, cidlay ka taagan. Taliyayaal ciidan baa loo wada dhigay. Ciise Maxamuud ma amnigiiba, ma wasaaradihii kale oo mataqaanaa leefleefka ahaba kulli iyaga haysta. Haddana khalad kama yaraa. Maxaa sababay dheh? Ciise Maxamuud waxay dirsadeen rag ragga iska dhiciya. Cumar Maxamuudna Dani baa wuxuu u noqday isin iyo garaad. Islaam Bashiir waa la tuuray isagoo la war anigu ma xulan, war xildhibaanada ma xulin baa laga dhaqaaqay. 2020 waa la buubay. Haddeer saddexda xildhibaan Cumar Maxamuud Dani baa soo qortay. Reerkaasi u bahdilay ma garan, waa la yaabaysa. Markaasuu dad qaaqlayaal inta u sameeyey yiri caaya qabiilada ii caayo, Cumar Cabdirashiid ha la caayo, Cali Xaaji ha la caayo, mataqaanaa ismiga shiikha shiikhulbeledka magaalada Garowe Lalkasa ha la caayo, Boqor Buraan ha la caayo. Joojiya dhaashana wey ninka weliba lacagta bixiya isaga wey. Dhaashana wey waxaad lacagta u bixinaysa adaan waxba ahayn oo aan aqoon lahayn oo taxi driver ah buu Dani xildhibaan kaa dhigay. Dani baad waxa u qabtaa islaamka Cumar Maxamed. Dani waa nin Cismaan Maxamed bahal Dhulbahanta ah, waana soo dhammaatay. Maantayna waxaa noo doodayo inta xilkaagii gabtay oo le warheedha mashaariicdii Mudug ha la sii daayo wiil Ciise Maxamuud Ciise Ruusha. Adigiina indhahabeenaad noqotay. Dani baad caagad biyaa u sidaa, gudhub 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 u sidaa. Ha la kala dheeree orodsa ma aha, nina xaniyahaaga ha amaahin. Reer Puntland, Puntland wada leedihiin. Hadday ka wada burburaysana waa wada burburaysaa, cidda burburaysana waa Dani. In adiga qabiilada tolka ah lagugu dhufta ha aqbalay. Waa ku naseexaynaya anigu, waa hee, waa ku naseexaynaya Dhaashanow iyo ragga la midka ah, Munadiyaana iyo waxaa kaloo masaakiinta iyo xaabadaayo Dani reer Mudug ka xushay, kulli waa u naseexaynaya. Ka waantoo baan leeyahay. Mudugna indhahaasa yeelatay intaad Dani ugu niikinayseen, indhahaasa yeelatay. Waxa maanta u doodanaya waa mucaaradka. Qoladaas intaasu dhaafi mayo. Tuka cambaarlalan ha iska dhiginina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda Dani u cayda waa Cumar Maxamuud baa la oranaya, oo bilaahi tallaahi. Annaguna kuma jirnaan dhahna qabiil qabiil baa la isku dabagalaya, isma dul saarnaayo. Jifi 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 baa loo kala baxaya. Ha beel beel Cumar Maxamuud waa jafiyooda waa la yaqaana. Jifida dadka caydaa lasoo sheegaya, wallaahi oo bilaahi waa ay garanaysaa meeshan ka hadlay. Jifida dadka Dani u caydaa banaanka lasoo dhigaya, runtaa laydin sheegaya, waa lasii kala baxaya. Adeer, waxaan waa maslaxado isku xiran. Siciid Deni Harti maalintuu kala dilaya dadkii diidayay baan war jooji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gurigaagay kugu imaanaysaa baan lahaa. Maanta ma ugu timid? Maanta maxaa ka socona Garowe? Ma ugu timid maanta Dani? Haye, markuu lahaa Dhulbahanta waxba ma ahna, naga daaya. Awalna sayidkii bay la socon jireen, marna Siyaad Barre la socon jireen, maantana waa saan. Ma wuxuu islahaa Dhulbahante iyo Majeerteen baa inta isku dhufatid nabadgal? Maanta gurigaaga ma ka socotaa? Gondahaaga ma ka socotaa? Halkaana idin kaga dirayaan siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee Deni dadku u caynaya. Waxaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Dani u caaya waa jifiye gaar ah, waana la garanaya. Wallaahi banaankaa la keenaya, oo tallaahi banaankaa la keenaya. Reer Xirsi bay noqonayaan, reer Aadan bay noqonayaan, reer Mahad baa loo kala baxayaa, reer Xirsi Faarax Shirwac iyo waxaa loo kala baxaya Isxaaq Cumar iyo mataqaanaa Maxamed Cumar, saasaa loo kala baxay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga waa isgaranayna. Ha, dadka caaya waa la yaqaanaa. Jifiyaha caaya Dani dadka u caaya oo isleh mansaba Dani idan kama horreynin, ha waa la garanaya. Wallaahi jifi jifi baa la isku qodqodaya. Waa idinkaga digaya intaysa bahashu xumaan joojiyo, dadkiina dhinac ka rara. Halkan waxaan fariin uga dirayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Cumar Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka Cumar Maxamuud maxaa ka qaldan? Maxay awoodooda u muujin waayeen sida kuwa Ciise Ruush?
Maadaama reerka si xun loo bahdilay, dhibta ugu weyn taasay ahayd iyaga haysatay. Rag hub haysta, ciidan haysta wey. Ka shaqeeya sidii Dani uusan u boobi lahayn xildhibaanadiina. Intaas ka shaqeeya. Haddaad dad ragatiin, imaada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni inuu idan boobuu rabaa iska dhiciya. Ciise Maxamuud waa kuwaasa. Puntlandna way badbaadinayaan, xildhibaanadoodana waa ka ceshanaya. Intaas keliya ma samayn kartaa? Sow rag hal leh ma tiidin? Siciid Deni wuxuu islahaa Majeerteen qof kale yuusan han yeelan, Maxamuud Saleebaan qof kale yuusan han yeelan. Reerka uu sii bahdilayana waa idinka. Cali Xaaji buu caynayaa, wuxuu caynayaa Nuuraddiin Aadan Diriyuu caynayaa, wuxuu caynayaa qof kastoo Cumar Maxamuud indhihiisu biyo ku jiraan. Imaada dalkiina kusoo laabta, ciidan iyo hub iyo technica waa haysataan. Shaqada ugu horeyso aad qabanaysaan ha noqoto si aan xildhibaanada Mudug iyo kuwa Cumar Maxamuud ba uusan Dani u boobin. Intaas ka shaqeeya. Ilahay rag buu idin ka dhigay. Iyaga fariintaasaan u diray. Waxaa soo haray, maxay tahay shaqooyinka la qaban doono? Horta waxa ugu horeeya oo la qaban doono waa first. Horta ummaddii reer Puntland ummaddii Soomaaliyeed baa laga takooray. Ummaddii reer Puntland ummaddii Soomaaliyeed baa laga takooray. Annagii godob buu noo soo jiiday. Meel kasta waxaa la caayayaa Majeerteen, waxaa la caayayaa Maxamuud Saleebaan. Shirweyne Daarood baan dhigaynaa magaalada Garowe, shirweyne Harti baan dhigaynaa. Waa la isdhaahinayaa. Inaanaan shaqo ku lahayn baan isku dhaahinaynaa, inaanaan Danina matelin, wixii uu geysanayay oo dabindaabyo ahaydna isaga ay ku gaar ahayd. Ummadda Soomaaliyeed buu naga takooray, halkaasuu nagu soo xirxiray. Taasaan ka shaqaynana waa first. Waa midda labaad. Puntland maantay 98 Puntland way burburtay, gobollaa maamula noqday. Dadka reer Puntland dal iyo dibadba wax cusub baa la dhisaya. Puntland cusub oo new ah baa la dhisaya. Puntland new ah. Siciid Cabdullaahi Deni hadda sharci darru ku joogaa Puntland. Isagay ahayd inay shaqadaas qabato, laakiinse wuxuu u diiday inuu dadka isugu yeero inay dastuurka Puntland la furu ka baqayo. Dastuurka Puntland isagaa 35 qof ku dilay. Dastuurka Puntland baa la furayaa. Dadka reer Puntland, Puntland cusub oo fresh ah baa la samaynaya. Awoodaha la dhimayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka awoodihiisa la dhimayo. Dadkii yiri Puntland nagalama tashan 98 baa la isugu imaanaya. Xildhibaano cusub baa la qaybsanaya. New Puntland baa la samaynaya. Ha la isugu yimaado Garowe. New Puntland baa la samaynaya. Waayo sharciyadda kuma jooga Puntland 98. Sool, Sanaag, Buuhoodle, Mudug, Nugaal iyo Bari bay ahayd. Sool iyo Sanaag gobol maamul baa loo dhisay iyo Cayn. Maxaa soo haray marka? Madaxweynuhu muxuu xukumaya? Ilaa Puntland 98 burburtay, taasaana lagu dhaariy. Dastuurka waa fashilmaya automatically, dastuurkaasi waa burburay. Dastuur cusub baa la sameynaya, waa la isugu imaanaya. Waxaana ka shaqaynayna ummadda reer Puntland waxaa dilay in nin madaxweyne ah uu Puntland jarajara ka dhigto. Jarajara dambe waa dhammaanaysaa. Puntland baa indhaha lagu mashquulaya, Puntland baa wax loo qabanaya. Taasaan ka shaqaynana, taasaan ka shaqaynana. Waa midda labaad oo aan ka shaqaynano. Haddii uu Deni isku dayo inuu Xamar aado, wuu tirinaya kursiga, halkaasuu dhigaya, halkaasuu dhigaya. Mari daga allay dagay, mar labaadi daga saana isdagay. Shalay baan 48 xildhibaan intuu qortay oo dhacay oo Xamar la aaday iyo 70 milyan oo reer Puntland leeyihiin buu Xasan ku soo saaray. Nin Daarood oo Farmaajo la yirahdana lagu ku qabtay. Maantana isaga godoon ku jiro. Aniga waa laygu soo duulay. Xasankii uu yidhi waan la shaqaynayaabaa ciqaabay oo godoon ku riday. Xildhibaanadii isagu uu isimada qaybna ku laayay, qaybna xushay baa la dagaalamaya. Cali Xoosh, Cali Sayare, mataqaanaa ii sheeg, wasiirad Fardowso, mataqaanaa ii sheeg, ma anaa tirin karo, Xaange, kulli waa raggu gacantiisi midig wey. Tima Cadde, Bidhaan, waryaa Qawdhan, war ma anaa tirin karo, waa raggiisii kullu kuwa gacantiisi ku qortay. Dhulbaanta kalama tashan oo Harti kalama tashan oo Majeerteen kalama tashan oo Dashishka, war ciduu kala tashaday ma jirto. Keligiisaa qortay. Container BMBF to xeran ay ku leedahay buu ku xushay. Dadkii dadka wuxuu u xushay saaxiibadiis iyo seediyaashiis u xulay, Xamar buu geeyey, iyagii baana dilay. Nabsi buu galabsaday. Ma dhacayso, ma dhacayso mar dambe inuu dadka reer Puntland inta khalad Xamar la aado, dhaqan xumo, hadhowna Xamar cadow nooga dhiga, ma dhacayso. Waxa laga shaqaynaya waa Dani hadduu u socdo Xamar, sida ay sheegeen Caydiid iyo isbuucan ay hadleen, waxaan badbaadinaynaa buu yiri Sir Caydiid dowladnimada Soomaaliya, sidii Cabdullaahi u badbaadiyey, sidii 2022 iyo mar kale. Marka kale waa hadda, hadday u socdaan. Waxay lacagaha Puntland u boobeen waa inay Xamar aadaan. Waa soo dhamaatay. Lugaha la qabanaya, waa la isku dhegayaa, dhab dhig baa la leeyahay, kursiga ummad baa leh, ore aad Xamar iscasi iscasilaya. Waa soo dhamaatay. Xamar in marna cadow laga dhigo, marna hantida Puntland loo raro, waa soo dhamaatay. Maxaan kaloo ka shaqaynana? Haddii hadda ummadda reer Puntland shaqaalihii rayidka 7 bilood waa mushaar la'aan, ciidankii mushaar ma qaato, waad ogtay, markhaati baa ka tegi. Lacagta xaggee ku baxaysaa?
Lacagtii waxay ku baxaysaa 400,000 buu bil walba wuxuu u diraa Sheekh Shariif iyo Rooble, wuu u kireeyey inay Xamar qaska kaga sameeyaan. Lacagtaasaan Deni ka dhigayna oo waxaan dhahaynaa ciidanka Puntland hala siiyo. Hawiyihii fiiri, qayb waxaa laga dhigay cadow oo waa Xasan Sheekh iyo Fiqi, kuwa kalena waa saaxiib oo waa Rooble iyo mataqaanaa iyo Sheekh Shariif oo gooni goosadka taageersan Deni. Markay laba Hawiyaa jira, Hawiyana waa cadow, Hawiye kalena mataqaana waa tuugtug dhashay, waa saaxiib. Labada Hawiye ama cadow bay noqonayaan Hawiye, ama labada Hawiye saaxiib bay noqonayaan. Intaa wax ka dhexeey ma jiraan. Laba Hawiye ma jirayaan, hal Hawiyaana ka soo dhigaynaa, hal Hawiye oo cadow ah iyo mid iyo inuu cadow nagu yahay Hawiye, inuu saaxiib nagu yahay. Hawiye iyo Hiraab, Xasan Sheekh Shariif iyo Rooble yayi marnaxa weyn ba soo niman Hiraaba ma ah? Xasan Sheekh iyo Fiqina soo niman Hiraaba ma ah? Maxaan ku kala jecelnahay annagu? Ma kala jeclin. Ee midna canshuurta yadaan siinaynaa, midna ummadda reer Puntland baan ku jihaynaynaa. Waxaan leenahay waa cadow, waa soo dhamaatay adeer. Ama Hawiye cadow buu noqonayaa ama saaxiib buu noqonayaa, wax intaas ka dhexeey ma jiraan. U fiirsada kuwa u dooda Hawiyaa nagu soo duulay, waa Hawiyaha lacagta la siinaya canshuurta Puntland. Garowe la raba in shirarka loogu dhigo. Haddii Garowe shir Hawiye uu ku qabsadana, Hawiyaha kale la keenaya. Waa ninkii nin ka xaniya badan, waa la isla dhacdhacayaa tan. Ha, ama Hawiye waa naga wada baxayaa oo banaankaasuu naga joogaya, ama Garowe la keenaya Hawiye. Xasan Sheekh baa Garowe la keenaya. Haddii Sheekh Shariif la keena, Xasan baa la keenaya. Waa ninkuu ka xaniya badan yahay. Ma laba Hawiyaa kala jecel lahay annagu? War ma Sheekh Shariif iyo Roobland kala jecel lahay annagu? War ma Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo Sheekh Shariif iyo Roobland kala jecel lahay? Ma kala jecel. Hawiye waa Hawiye. Haddii uu Rooble iyo Baahna ay imaadaan Garowe, nimankii mataqaanaayay uma wallaahi ay imaadaan, wallaahi oo bilaahi Xasan Sheekh baa Garowe la keenaya, oo tallahi ina Diyaanaa la keenaya, Daaroodka mucaaradka dhan baa la keenaya. Ha, wixii ka dhashan isaga mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waa soo dhamaatay adeerta. Qori baa lagu kala calaf qaadaya. Hal xaba hadduu ridana, meeshu waa Garowe. Hal xaba ma ridi karo bina xaniyaa la isku sheeganaya. Tan waa ka tagtay baashi, isagaana halkaas kale in ummadda reer Puntland soo gaarto. Ha, isagaa halkaas ka dhigay. Marka sidaas way shaqooyinka la qabanayo adeer macaana. Waxba hal wax baan ogaanay. Waryaa Afrikaanku caqliba ma lehba. Waryaa Afrikaanku waaba dad qalbadu jaban tahayba, ama state ha joogaan ama federal ha joogaan. Hadda shalay waxaan arkayay ninkii Uganda madaxweynaha ka ah, Museveni, oo leh dadka reer Ugandow mar kale i doorta, waxbaa qabya iga ah. War 39 sano waxaad qaban weyday miyaad 5 sano kale ku qabanaysaa? Waaba maskaxda Afrikaanku, reer Yurub ay gaaladu ay sheegaan waa qalbi lix saacda ay sheegaan waaba dhaba. Bal adigu ninka stateka jooga awoodaha intaas laga raba inuu sameeyo ka war oo dictatorship ku dhaqmo. Shalay Siyaad Baraa laga cararay, ma annagu ma dictatorship kalaan gelaynaa? Garowe ah ma gelayno. Shalay Siyaad Barre sidii loo diiday baa lagu diidaya. Xasan Sheekh Maxamed iskuma dayi kara dictatorship. Maalintuu mudaxeedkiisu mada halkaasuu dhigaya. Soomaalidan caqliba ma lehba ahay. Ha, qofkii meel taga wuxuu iska dhigaya, ama tuulaha jooga ama meel kale ha jooga, inuu intiisaas haysto. Waa soo dhamaatay. Haddii Xasan Sheekh lagula dagaalamayo inuu kaligitalis noqdo, Dani baa kasii daran. 2 year, 2 sano hadda waa qaatay, laba teeran, mar dambe isma sharaxayo. Wuxuu rabaa inta dastuurka Puntland bedelay sida Axmed Madoobe oo kale inuu mar kale isa soo sharaxo. Ma dadku ka aaba weyn yahay adeer? Kursiga han baa la leeyahay, waana loo tartamaya, waana saasuu dastuurka Puntland laba jeer mar saddexaad isma sharixi karo, waa ku daayo. Sababta keentay inuu ummadda madaxa isku geliya waa sababtaas, ilaa inuusan mar dambe soo laaban inuu is og yahay. Meeshan waa la isla xisaabtamayaa, casharaa la isku dhigaya. Dadkii Daaroodkii iyo Hartigiina lahaa maa dalka badbaadisaan, halala shaqeey raggaas, ama hadhow ii u soo dhaha, ha lagu dabafaylo. Ismadii Harti, Boqor Burhaan, kulli Garowe imaanaya, dalkana waa la badbaadinaya. La shaqeeya dadka. Aad baan idin salaamaya.